Alle ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska lagu aasay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maareeye ku-xigeenkii hore ee Madbacadda Qaranka Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah qoyskiisa, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Alle ha u naxariistee, Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan waxaa si weyn loogu xasuustaa nabadeynta iyo dib u dhiskii Somaliland oo qayb laxaadle uu ku lahaa. Marxuumka waxaa si gaara loogu xasuustaa doorka uu ku lahaa nabadeynta colaadda deegaanka Ceel Afweyn. Wuxuu dadaal badan geliyey sidii loo soo afjari lahaa dagaalada ku soo noqnoqon jiray deegaanka Ceel Afweyn. Madaxda ugu sarreeya Somaliland ayaa tacsi kala duwan u diray ehelada iyo qoyska marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, iyadoo war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland tacsi loogu diray dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in kasakow xilalka uu ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland, uu marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan ka mid ahaa qurbo joogta dib u dhiska dalka ka qayb qaadatay. Maanta ayaa Allaha u naxariistay lagu aasay magaalada London oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.